Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga, soo dhawaada. Wax yar ayaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allahu. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan igu soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadda iskale. Adinkan adigoo ii fiyo oo ii caafimaad qabtiin ayaan fiirsan doontiin, anna anoo caafimaad qabo ayaan idin hor fadhiyaa. Soo dhawaada heer Nabad iyo Nolol. Guusha maanta Nabad iyo Nolol ayay usoo shubatay, way usoo biyo shubatay. Yah, nolol, Nabad iyo Nolol ayay maantay macal caalamkii yaa ayay usoo biyo shubteen. Ilaa qayaano meel ma gaaraysee, gobolladii oo qayaanadoodii banaanka lasoo dhigay, caalamkao dhanna ay dhaheen. Ha iga soo wicinina meeshaas, lifaan uga jiraa, fowdada iga daaya. Heer Nabadyo Nolol, mucaaradko kulligiin waxaad yeelaysa qafti wicee kan waa kaas. Qafti rabto WhatsAppka meesha idin yaal, qafti rabta ha isoo wacdo. Oo calishaan laba walxaataan rabaa inaan ka hadlo. Shiiq oo lagu xiray Hargeysana inaan ka hadlaan rabaa, oo maantay caailadiisa ay wada ooyeyso oon meel lagu sheegin, hadda ka horna adduunka lagu dhibaateeyey. Shiiqaasna inaan wax yar ka hadlaan rabaa. Guusha Nabadyo Nololna inaan maanta hambalyada Ilaahayna siiyey aan idhaahdo alxamdulilah, oon xoogaa yar ka idhaahda ayaan rabaa. Dadkan maanta malxiisyadii iyo aroosyadii leesku wada arkay ee la yidhi caalamka dhan ay yaabeen, ay dhaheen, yaah, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yaah, madaxweynaha buuxo oo maantay dalka iyo dadka dan u ahay, yaa wuxuu ku hadaliyey ayaa wanaagsanay. Gobolladii maantay macal caalamkiia gacnaha ka taageen. Waa ceeb, waa fadeexo, waa weji xumo, lacagoo la kala qaadanayo, lacagoo ay maxuu ahaytood. War inteed guri ka dhisanaysaa? War heedha, doorashaa lagu jiraa. Soo nin muwaadin Soomaaliyeeda ma ihid? Soo nin ma ihid muxuu ahaytood dalkiisa iyo dadkiisa maanta sharaf iyo wanaag inuu usoo hooyo raba ma ihido? Ilaa sumadda way kugu dhacaysaaye. Marka maantay adduunyadii oo dhan wada faashilay noqoto, faashil. Iisoo dhawaada walaalahayga, qalbi furan, gacmo furan aan idinku soo dhaweynayaa meel kastoo joogtiin. Ilaahay idankiisa Allaha nagu wada xafido insha Allahu. Waxa waaye markaad aragtid waxyaalo kaa adiga kaa yaabinayo, waan la imaanayaa. Inta waxaan la imiday guuldarrada qabsatay maanta, muxuu ahaytood, goboleedka malxiisyada, malxiis ayaa la dhihi karaa. Yah, Guudlaawe oon islahay maanta, Guudlaawe maana muxuu ahayd, Lafta Gara inoon islahay maanta isaguna ama waxoogaa yahay. War lacagaha xaaraan waa, war lacagaha ummadda laga kala qaadanayo. War dalka maad dhisaysiin mase lacagaad jeeb ku shubanaysiin? Iibaanka Ilaahay idin geliye, iibaanka hahli dadka ka yiriye. War waxaad yeelaysiin, caalamku wallahi wuu naga yaaban yahay. Waxay taagan yihiin, yaa anagu horta danay noo tahay haddaan heer Nabadyo Nolol nahay, dan ay noo tahay dhibaatadan iyo dadkan waxay hayaan, danay noo tahay haddaan heer Nabadyo Nolol nahay. Se waxa waaye doorashadii dibay u dhacaysaa. Hadday dib u dhacdana waxay noqonaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aankii ou yiri ayay usoo noqonaysaa, usoo biyo shubanaysaa. Yaa qof walbaba doorashadeeda ha ku shubato, ayay usoo biyo shubanaysaa. Se waa ujeednaa, yah, waxa waaye haddana odayaalihii ayaa lagu wareejiyaa. Hadda aan maqlayaa muxuu ahaytood kuwii dhaceen, muxuu ahaytood aqalka sare, meel kastaba aqalka sare dadaa dhaceen, ma garateen, oo ku shubteen jeebabkoo lacag ayaa saas laysugu kala gadanaya lacag. Wallahi way isoo gaartay kelmadaas, lacag ayaa ka socoto. Yah, Galmudug saasay lacag uga socotaa, ma 5 kuna, ma 4 kuna, ma muxuu ahayto 10 kuna, ma acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi xoolo wax loo dhiibtaa noqoteen. Waxaan idin leeyahay, yah, madaxweynahayaashow oo feelsada walba feelsa waa madaxweynayaashaane. Waxa waaye darajada, waxa waaye qafti laheed haddii laga wareejiyo oo meel ah, waxa waaye meel aan munaasibkeeda ahayn la geeyo, saanoo kaley noqotaa. Darajada Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska lahay, asigaana doorashadan shuqul ku lahay. Kelmadihii ou yiri maalintii, yah, war ha la galo doorasho qof walbaba iyo cod ah, way wanaagsaneed. Maantana waa lagu kala bixi lahay. Leesma xogxogteen, lama yidhaahin meelaa la iiga shubtay, jeebab lacago laguma shubteen, dad lama kala gateen. Waryaa waa businessaa naga dhex socdo, business. Wallahi caalamku waxay dhaheen gacanay u taageen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay dhaheen CV-gooda dhan Soomaalida dhanba, walaa madaxweynayaashii hore walaa kuwan hadda gobolada, kulli siifoodkooda oo dhanba wax fiican ma leh. Marka annagayna siihay guul, guusha Ilaahayna siiyey oo xaqiiqada ah ayaa annaga noo soo baxaysa. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajoa la yidhi nin gaari karo ma uu jiro. Marka waxa waaye waa guul nabad iyo nolol usoo hoyatay. Waxa waa nabad iyo nolol meel kastoo laga qabsadaba, darfaha looga dhagaba way ka kacdaa. Marka waxaan idin leeyahay madaxweyneyaasha goboladow, Guudlaawana wuxuu ku xiray lacag ayaa iga dhiman, maba taabanayiba, maba taabanayo. Marka meesha lacag ay noqoto business, business ayaa la kala gato hayaa. Annagana dadaan sugow haynaa inay doorashadii yaa aqalka sare haddii la dhigay hayee la dhiso. Haddana muxuu ahay tood xildhibaanadii? Xildhibaanadan xaq waxaa u leh inay dhisaan oda dhaqameedyadii awalba waxuu ahay awal wax dadbanaashada loo sameeyey, laakiin ayakii rabaan haddana inay isku shubaan oy kala gataan. Calaa xildhibaan ba la gato 20,000, 15,000, 10,000 ayaa la sheego waaya. War waa waali, war yaa waa waali. Warka idin haysteen dib u noqdo. Ceebta Soomaalida iyo sharaf daradaad ku ridaysiin dalka ka joojiyaan idin leeyahay. Wallaahi bilaah, ceebtayna bannaankay taalla. Ilaahay ceebtiina banaanka ha dhigaan idin dhihi karaa. War hunguriya dadka dhan ka wada jeexane. War waxaan Farmaajo ahaynba waa wada intaa u duleesho. Xataa kuwii annaga nagu dhinac ahay dhuuntii ay duleeshadeen. Ase waxaa leeyahay kusoo shubinta ken 3,000, 5,000, meeqa adiga kuusoo hore, 4,000, 3,000. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ma dalkaa gadahayseen? War ma waxaad noo keenaysiin wuxuush oon dalka iyo dad dan u ahayn oo Carab lacag laga soo siimaa iyo amaad lacag ka shubanay asaad ii dhigay iiga dhigay xildhibaan? Waa ka hadlaynaa. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay hadduu yidhaahna waxa waaye ra-iisul wasaarahaygu waa ogyahay dalka dhibaatada ka socoto. Inay dadkaas gadaal loogu noqdo ayaan rajeeyaynaa, gadaal in loogu noqdo. Doorashada doorasho xalaala ma ahan, doorasho wanaagsan ma ahan, doorasho Soomaalinimo ku dhacow haysa ma ahan, oo Soomaali ay wada dhan taho doorasho caadi oo loo jeeda ma aha. War waxaa la keenay gabdha aan af aqoonin oo gabarta isa isaga hadlaysa maskiinta inta laga soo qabta suuqa la yiri kaala saasaa taha dheh ya ay madaxweynaheeda afka ku dhufatay. Ilaan waa qalbigu wuxuu rabo afkaa xadee. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay tiri haddana goysa ya. Marka meesha dhanba Soomaaliya oo dhan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama lacag jeebku shubta ama qayaano wada, waxaasoo dhan waa laysaga daba imaanaya. Qaa'imul wadaniin, wallaahi bilahi aad dalka ku noqoteen ya. Marka waxaan idin leeyahay maantay waxa waaye annaga xaggayna danay noo tahay, dan ayay noo tahay heer nabad iyo nolol haddaana. Ilaan guushii oo dhan waxay usoo shubantay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa la arka waxaan kuwa hore CV-goodii la fiiriyey. Madaxweynayaashii hore waxaa la yidhi CV fiican ugama jeedno. Haddana kuwii gobolladoo hadda lagu dayay doorashadan horor waa horor tuuga ah, wax lay kala dafayaan, inta ku shub, inta ku shub, inta iigu shub. Dhulkaad dhisaysid ma ku noolaahaya? Ma ku noolaahaya? Mase adoo dhimataad ka tegay yaad u dhisaysaa? War yaa Soomaali xaqeeda iyo masaakiinteednimadeeda ha cuninine. Waxaan idin leeyahay dadka wanaagsan oo dalka iyo dadka jecel oo Ilaahay xaqiisa soo doortaan idin leeyahay. Waxaan xumo baktiga oo lacagaha inta Carabaha soo siiyaan jaajuus haddana iisii weynaa ah ha noo keeninina, ha noo keeninina. Waxaan ujeedaa Imaarada lacagtii oo hakisay oo la leeyahay lacagtiyaa kala dhiman, lacagtiyaa kala dhimanaa la taagan yahay. Ma dal u danaynaa mase Imaarada u danaynaa? In lees warsadaa wanaagsane. Marka waxa waaye doorashadii waxa waaye indhaha dhammaa ku wada taaganoo caalamkee waana la wada arkay. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, dib isugu noqda. Qoorqoorow, anigu waxaan kuu malaynayay wallaahi fiicnaan wanaagsan aan kuu haayay aad iyo aad, laakiin hadda markaan meeshii iyo sheekadeeda Galmudug ii imaanow hayso, waxaan arkow hayaa yaah inay habeen walbaba lacaga lagu xisaabtamayo. Ma dalkiyaad u danaysay mase tuug lacag Carbeed soo qaadaad u danaysa? Bal ii sheeg. War yaa dalkiina idin anfacaya? Dalka khayaanada ka deeya, war dalka khayaanada ka deeya. Kursi aan munaasib ahayn ayaa laydin siiyey markii laydin doorashada qabta. Adinkee doorashada madaxweynaha lahay inuu qabto, doorashada madaxweynaha ayay aheeday. Marka bil hadday jidkeeda gafto sember si qalooca lagu soconaya. Marka annaga waa wax noo faa'iide ah. Waxaad hadda sameeyhaysiin oo dhan maaragta adinka le wax isaga dhimaysiin, annaga faa'iiday noo taha heer nabad iyo nolol haddii la yahay. Se madaxweynehayni ayaa la og yahay inuu dalkiisa jecel yahay, inuusan gacmo shisheeye ku jirin, inuusan duulxuma u shaqayhayn, inuu doorashada muxuu ahay dad uusan ka dhigaynin iigu shub iigu shub uusan ka dhigayn, uu daacad Ilaahay raalli ka yahay ayuu ka dhigayaa. Marka waa laydinka yaaban yahay guddigiiyo cabaada waayo. Marka dadkii oo dhan wada lacagay noqdeen, dadkii oo dhanba gobolada loo diray wada lacagay noqdeen. Marka waxaa la rabaa doorashada Muqdisho In lagu dhiso ayaa wanaagsaneed. Wallaahi bilaah, war gobolladii masiibayba noo keeneen. Xay tahay kuwa malxiisyo wado, kuwa aroos wado, waa la yaaban yahay. Malxiis aroos ah oo la leeyahay adigu aamuse, microfoonkaa qabse, waxaa tidhaahdaa doorashadii aniga waa uga tanasulay, aniga saanaan yeelay. Haye, hadalka ma taqaan qaftu, ninku xataa isagu hadalka ma yaqaan. Maxay tahay waxaan? Waa tuuganimo ooba waxa waaye cadcadooy ah. Marka waxaan idin leeyahay waa faashilanteen gobolladii, waa fashilanteen. Yah, anigu un laftaas gareen oo weli wax laga sheegahaana arkin, laakiin kuwii kale waa isdaba kockocow haayaan. Waxa waaye ii bilaabay, ii bilaabay, ka bilaabay, ka balaaya, ka bilaabataa balaayo, ii wada bilaaba. Waa kii kale meehow maraan wada mara. War waxaan idin leeyahay sumaacadiina iyo sharaftiina dhowrta. Soomaali waa idin fiirsane, adduunka waa idin fiirsanow hayaa. Yah, Maraykankana qalqaaladiiba gadaalo u ceshayaba haddaba aragyaba inay qalqaloocan iyo dadkii aroosyo iyo malxiisyo la wado. Weligeed aroos la wado lama arkin oo laleeyahay haye iga tanasul, aanba doorasho kula gelaynba oon kugula ridihaynba oo waadax aan ahayn oo xalaal aan ahayn, yaa oo xaaraan ku timida, see loo siinaa lacag? Lacagtii oo dhan jag aa laydinka siisto, way ku macdaa horta. Marka wixii imaarad laga soo jafjafo iyo mid walbaba wuxuu xoogaa hahaayo iyo ayaa la kala gadanayaa. Marka waxaan idin leeyahay sharaftiina iyo sumeecadiina dhowrta, sharaftiina iyo sumeecadiina dhowrta. Ee waxaad yeelaysiin doorashada daacad ka dhiga, xaqna kuwadaan idin leeyahay. Waxa waaye muxuu ahay Lafta Gareen iyo muxuu ahay Guudlaawe weli ma uusan taaban. Guudlaawe ma aqaan wixii asigana o la soo bixi doono, asna waa la yaaban yahay, waa shiban yahay. Lacagaa layga haystaa, lacag yaa kaa haysto doorashadan? Yah, lagu yiri soo dhis, lacagta laga haysta maxay tahay? Lacagii waa la wada qaybsho, waa la ogyahay. Goboladaas hadda kamid aheed oo wada kulligood isu soo wada dhigay, jeebkaba waa ku shubteen oo loo jeedaa. Marka waxaan idin leeyahay dhibaataa dalka ka taagan. Gobolna waa dadaan manaasib u ahayna kursi la fadhiisiyo oo madaxna looga dhigayaa la yiri gobol gobolaa ta aad haysataa, madaxweynaha tee wad. Marka waxa waaye iigu shub, waa maantay ayaan meesha joogaaha, iigu shuba. Waa beri ma fadhi doonaa, beri ma helaa fursadan ayaa tahay. Dalkaada uma tanasulin, sharaftii dalkaada oo caalamku ku fiirsanayeen kama aadan fakerinina. Wallahi ceebtiina tahay, ceebtiina. Annagase waa wax hadday sharaf noo ah, sharaf heer Nabadyo Nolol iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo usoo hoyata. Waa sharaf Maxamed Cabdullahi Farmaajo usoo hoyata, waa madaxweyneyna. Hadda caalamka waxay dhaheen waan aragnay kuwaana aragna gobolada oon u gurbaantumayno oo lehen war hayaha ha samaystaan, war ha yeelaan, waxay yihiin oo dhan waa aragnay idin dheheen. Ma garateen? Oo waa maanta laydinka yaaban yahay, dhaqaalihiina dibaa loo ceshaday. Ma garateen? Maantana waxa waaye muxuu ahay tood tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay ayay dheheen taasaa saxaheed in la raaco, taas ayaa saxaheed. Marka annaga waa wax kheyr oo nagu soo noqonayo, samaanaan aan dirnay, samaantiyaa nagu soo noqonayso. Marka insha Allahu Ilaahay daw yiraahdo heer Nabadyo Nolol guushi way gaareen, way dhammaatay. Yaah, madaxweyneyaashii hore nasiifkooda waa lasoo arkaa layiri, kuwaana waa lahaayaa, wax faa'iido yar aan ku arkayno ma laha layiri. Marka ka xaaxaabsadaa idin leeyahay, ka xaaxaabsadee. Yaah, malxiis iyo aroos ku jira, malxiis beela, malxiis beela. Bal ma dal maa loo danaynaa mase dadaa loo danaynaa? Yah, walle waa layda arkay kulli wada hunguri. Waa war Soomaalidu waa dhimatay, war hunguri lemaa ku shaqeeyahe, sharaftaadii qaymadaadii aawday. Yah, maanta waa la yaaban yahay, wallahi waa la yaaban yahay, wax laga sheegana ma hayne. Ayaa kaysa u taal ceebtaase. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel cidlaha ka helaynaa. Heer Nabad iyo Nolol haddaan nahay meel cidlaa ayaan ka helaynaa doorashadii oo dib u dhacday. Yaa ilaan khamiis wax dhammaamayaane, doorashadii oo dib u dhacday oo muxuu ahay tood nin walbaba codkaada ku shuba ay imaahayso, taasay u biyo shubahaysaa. Se meel kasta qayaano iyo munaafaq, muxuu ahay tood xaaraan ku naax ayaa dhex yaacaya. Asaasaas la isugu gadgadana hoteelada iyo adduunyada iyo muxuu ahay tood meelaha labada qof oo hadleeba lacagay ku hadleen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War isxaan sameeya, inta dhiman odayaalaha u dhiibaan idin leeyahay. Odayaalahan ayakana naftooda jaabkiyaa la baro, iyakuna walax kushuboobay rabayaan odayaalihii. Odayaalaha naftooda ayakuna jaab kushubay noqonayaan, laakiin dalkiina ha qiyaaminina odayaalow. Haddii adinka idinku soo biyo shubato horta kuwa muxuu ahay tood aqalka sare waa la cunay, waa la cuna, laakiin xildhibaanada badbaadiya, dalka badbaadiyaan idin leeyahay. Odayaalaha hadday arrintaas u timaado, odayaalo waxaan idinka rajaynayaa inaadan jeeb lacag ku shuban, inaad dalka u danaanisid oo dalkaadi yaah aad u hiilisidaan kaa rajaynayaa. Oo nin jeeb lacag kuugu shuba ama $2,000 ama $3,000 yah.
Biri magaca kaa dilayso adiguna ha samaysan. Madaxweyneyaasha magacyada ka dilmeen, madaxweyneyaashii saar kor saarka ahay oo feelsada ahayaa magacyadii ka dilmeen. Adinkana odayaalaha waxaan leeyahay intaas, insha Allahu, Ilaahay hadduu yiraahdo waa la yaaban yahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allah noo soo miciino. Ilaahay idankiis waxaynu ku biyo shubanaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aankiisa tow Dhuusamareeb ku gaaray. Yaa hadda kuwa waxay dhahayaan, muxuu ahaytood, mucaarad munaafiq, waxay dhahayaan naloogu celiyo, muxuu ahaytood, 135 dadaheeda oo odayaal la soo xulay ha naloogu celiyo. Laydinkugu celi maa doorashada dalbadeedoo dooratay sidaad u tiri gobolka ii geeya, ilaan gobolka qayaanaad ka rabtee. Laakiin nin walba qaaxadiisa u jiida, wuxuu leeyahay anaa isku shuba, anaa isku shuba, anaa guri ilmahayga u dhisana, anaaba maanta wax helay, fursadayda daayici maayo dhahow hayaane. Waa u jeednaa doorasho saanana caalamka lama arka. Wallaahi way naga yaaban yihiin dadka adduumaadka caalamku, way naga yaaban yihiin. Waxay leeyihin madadan dal dhisa karinaa. War kuwii aragnay oo dalka madaxweyne usoo noqdeen aragnay oo ku xaraysan Xalane meeshaan, muxuu ahaytood, ay ku jiraan hoteelkan ay ku jiraan Aljasiiro iyo muxuu ahaytood kuwan kale oo iyakana hadda haamaanka ah oo ud qabtidba inaan weligoodba aysan lacag arkin. Marka dalgadashaa la yiraa saana ceebta dalka ka deeyaan idin, ceebta dalka ka deeya. Maradiinu waa dhacday, maradiinu waa dhacday, gabartiinu guur ma gasho. Wallaahi sharaf inaadan lahayninina. Waryaa lacag sharafta ma dalkaad ku gadaysaa sharaf darro? Markaasaa inta qof aan masaakiin ah ood iska soo afduubto sida gabarta doraad aad soo fadhiisiseen oo dhahaysa businessaan ahay, business aan ahay. Haye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddana waa noqoto, waa cabsatay. Markuu kelmadaas afkeeda kasoo baxatay ayaa la codka dheeray ka hor intaysa afkaas codka dheeray. Marka dad masaakiin ha ka dabaabine, hooyooyinka masaakiinta ood oo waxa waaye aad leedihiin intaan dhena lacaga qaadee noo gal aad leedihiin dhaafo, weligeed lama arkin. Mana masiibooyin aad tihiin, Ilaahay masiibahayda ku ridee. War yaa dalka noo dhaafa, waxaad yeelaysiin yaa doorashadan wanaagga u sameeya, sharafta laydiin yeelo, laydin qiimeeyo, sharaf u yeelaan idin leeyahay. Dhuunta leeya idiin duleelina dhuunta. Subxaanallah, waaba la yaaban yahabe wallaahi. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo haddana waxaan rabaa hal mar waxaan ka rabaa shiiqi maskiinka ahay oo dowlad isku sheeg, dowladu ma jirtee, yaa Muuse Handaraab, Muuse Handaraab wadaadka ow qabsada oo shiiqa ahay, hadda ka horna social mediada lagu bahdilay ee lalahay Etoobiya maxaad u tahay, maxaa Etoobiya ku hadashay, ee wejiga laga garaacay. Wejigiina ha gubtee, diin cisi maysiin, karaamo wadaad cisi maysiin. Wadaadka iska soo deeya, caruurtiisiyaa ooyeyso maanta, caloortiisii iyo xaasaskiisiyaa ooyayoon aabahood meel ku sheegin. Shiiqi soo ifiyaan idin leeyahay. Meesha aad geyseen qofta haddaad dembi ku haysatid xir oo ha la arko oo ilmihiisu ha arkaan oo qalbiga ha u dego. Waatan waa ooyow haayaan ilmihii, hooyadii iyo ilmihiiba waa ooyow haayaan. Yah, waxaan idin leeyahay Muuse Handaraabo faa'iide ewalba ma lahayne, yaa masiibada aad ku wadid ewalba dadkaas way kugu rabeene. Waxaan ku leeyahay wadaadada, wadaadkaas aad fiirsateen yah ka leexdaan idin leeyahay. Wadaadkaas xornimadiisa la soo siiyo insha Allah, wadaadkaas xornimadiisa ha helo. Waa wadaad maskiin ah, waa wadaad muxuu ahay tood ummadiisa u wacdiyo, waa ummad wadaad aan xumaato aan sheegno weligay aanan ka arkin wadaadkan. Marka hadda ka horeed waxaad ku disheen yah aad afka ka kabay, afka balaayaha kaa gashay, Qur-aanka afka uu ka aqrinayo ha ku qabaye. Calaa Etoobiyaad u dilay waryaa, calaa Etoobiya ayaad u dilaysaa wadaadka karaamada Ilaahay siiyey oo ummadiisa u wacdinayo, yah ayaad kab afka xun uga dhufanaysaa yah. Marka haddana maanta mehiyo kugu jiraa. Marka dad waxa waaye dowlado shisheeye u wada shaqeeya, waxaan qurunkaahe dowlada ma ahane. Yah Muuse Handaraaba wadaadkaas ha ku ceeboobin. Wallaahi inaad xornimadiisa soo siisa ha kuu roonaato, hasi xornimadiisa sii, cadaalad ha kaa helaan ummadda kula nool. Dalka waxa waaye waad qabsatay yah, markaasaad ummad hadli karta aysan jirin aad leedahay. Marka wadaadada maskiinka ah oo wadaadkaas xiran xaqiisa inuu helo oo cadaalad helaan Ilahay idinkiis ka rajeehaynaa, aana kaa codsanaynaa. Muuse Biixiyow, taasaan kaa codsanaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yiraahdo. Annagoo hooyooyin Soomaaliyeed, caruurtiyaa ooyeyso, hooyadiyaa ooyeyso, aabahood meel kuma sheegaan, asigoo meeshiisa joogo yaa xafiiskiisa joogaa daf la yiri. Intaad geysa, intaa geysa, haddaa saldhig geysa waa la arki lahay, waa la taga saldhig kastoo ma joogaa la dhahu hayaa. Ma liqdeen, ma cunteen, ma cunteen shiiqi? War Soomaaliya oo dhanba meel kastay ku timaado sal iyo baarba waa saas dhibaato u hayo, waa oo ummadda dhibayo, oo kii maasha muxuu ahay daacada ka fakayn, oo kii maanta Qur-aankooda u akrinaya ka fakayn, kii wacdigelinaya oo ka fakahayn, waa kulligood oo dhanba.
Wax wada dowlad shisheey u shaqeeyo, munaafiqiina waa munaafiqiin, waa wax ka fiyo. Wallahi billahi, madaxweynahaas Ilaahay subxaan qaadirka Allah karaameeye, Maxamed Cabdullah Farmaajo ka jiro. Marka waxa waaye, wadaadadaada qaymey, Muuse Handaraabo, wadaadadaada qaymey, wadaadadaada qaymey, ummadda cadaalad u fal. Ilaahay idankiis waa kaa degayaa. Ciro iyaaba la wareegana, ciraaba waxa waaye ummaddaas u fidinaya gargaar. See Cira waa nin maskiin aho, waxa waa wadaadnimadiisa wejigiis ka muuqda, laakiin adiga waxaa kaa muuqda dagaal iyo dhibaato iyo xaasidnimo Soomaaliya kaa haysaa kaa muuqato, kaa go-ila xaasidnimo Soomaali kaa haysato. Waataad wiilka xabad ugu riday. Heer muxuu ahay tood ahay, heer muxuu ahay magaciisa muxuu ahay wiilka magaciisa muxuu ahay, wiilka magaciisa maxay ahayd? Meeshii magaceed muxuu ahay? Mee magaceed waa ga dhuntay. Adigaa lagu dilay, wiilkaas lagu dilay. Waan ka hadla shabakad miya? Waa iska taagan yahay. Shabakada dami, shabakada ma xaggiina aad isticmaali weysa? Marka shabakada xoogaa iga ciladaysane. Marka waxaan leeyahay dami. Waxa waaye, muxuu ahay tood, xaqiisa ha helo shiiqaas, xaqiisa ha helo, ilmihiisa ha ka dhex saarinina, ilmihiisa walwal ha gelinina. Hooyooyinka iyo gabdhihiisi, caruurtiisi yaa ooyayo, banaanka usoo baxo dhow, aabbahay cadaalad ha helo, aabbahan cadaalad ha helo. Marka cadaalad ha laydinka helaan idin leeyahay. Shiiqaasna Ilaahay dowra intaasaan warkiisa kusoo koobayaa, inuu cadaalad ka helo heer Somaliland, shiiqaas oo xorriyadiisa helo, social mediada saas loo wadwado. Yah, wasaq wasaq gacmo shisheey u shaqeeya, afka ay ka garaacayaan. Yah, marka waxa waaye aadaan uga xunnahay, aadaan uga calool xumaanay. Yah, meel kusoo sheega haddaad disheenna, soo caddeeya oo ilmaha meydkiisa tusa, waa laydinkula xisaabtamayaa. Hadduu noolyood meel ku xirateena soo bixiya. War maxaa idinkaga soo ura shiiqan? Waaba shiiq iska caalimaho wacdigelinta bixiyo, maasha Allah. Maxaa idinkaga soo uro idin daba dhigay? Meelo kalea laydinka soo fangareeyaa laleeyahay, haye naga qabo, haye aa la leeyahay. Markaasaad u shaqaysiin kulligiinba, waxaa tii dabadhilifyo dowlado shisheey u wada shaqeeyo. Marka Soomaaliya masiibaa ku habsata, masiibo wallaahi. Meel kastay joogaan Soomaali masiibaa ku habsatay. Dadka hogaamiyaasha loo dhiibtay waa dad waxa waaye naxtin yar aan lahayn, Soomaalinimo inay ku jirto aadan arki, aad u ujeedid oo naxtin yar aan lahayn. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay idankiis shiiqaas ha soo ifo, ha lasoo dhigo banaanka. Wixii aad dacwaha iyo waxaad u qabtiinna ummadda ha la wada tuso, oo ilmihiisa ha ku qancaano, caruurtiisa ha ku qancaano ooyeyso. Taas ayaan insha Allahu ayaan ka leeyahay. Muuse Biixi maa la yihahdaa, Muuse Collane, Muuse ciil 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 ka dherga, ciil ciil calankaasou qabaa Muuse, ciil calankaasou qabaa. Laakiin wadaadkaas calanka kama hadline, maxaad hadda u xirtay? Calankan kama hadlin, ma uusan sheegin, maxaad u xirtay? Wixii calankaas wataba xabadaad bac ku sii haysaa. Ya waana calankii sharafta iyo magaca kuu yeelayo, wax kusoo barayo. Maantay aad hadda dowladnimadan aad fuushay kuugu wacnaay oo ciidamada kaa dhigay oo tababar laguu diray, muxuu ahaytood adduumaadka laguu diray, Maxamed Siyaad Barre oo kuu diray, asigaadna cunay, aad raamsahaysa, aad leedahay, "Uu, calanka ayaa wato arshahan, calanka haddii laga dhigo hala xiro, ar calankaa qabta wadato hala dilo." Yah, acuudu billahi min shaydaan rajiim. Waxaan idin leeyahay, calankan asaa idinka kor maraayo, kii u ooyaya, kii cadowho ka ooyaya, kii ummadda ku hoos xasuuqaba, calankan asaa idinka kor maraayo, asigaana u hiilinayo cadowga dadka dhammaynayo, asigaa ah xaqiisa, xaqooda uga soo dhici doono. Iyo madaxweynahayga caadilka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ahey, haddaad Hargeysa joogtid, annaga waxa waaye meelaad aad ku noqotay, muxuu ahaytood aad ku noqotay gooni ugu baxda ma hayno, Soomaaliyaad ka mid tahay, ma garatay? Marka ummadda ha xasuuqin aan ku leeyahay. Necbaanta aad ku haysana ood wadaadada ku xasuuqaysid iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta oo marasta iyo dadka oo muxuu ahaytood dowladnimada jecel, joojiyaan ku leeyahay. Insha Allah waaba lagaa tuuraa, waaba lagaa tuuraa insha Allah. Ciraa soo fuuli doona, Ciro, Ciro ayaan annaga u woodaynaa, Ciraan jecelnaa. Ciro, Ciro waa nin maskiin ahoo wadaad ahoo muxuu ahaytood ummadda dhan inuu sina jecel, wejigiisay ka muuqataa, laakiin adigu waxaa kaa muuqdo xaasidnime. Waxaan ku leeyahay, shiiqaa soo day, shiiqaa soo day, sii xornimadiisa, ilmihiisa usoo day. Dembi ou galay, annaga ummadda hadda dembi galay kusoo qaado aan aragno, ilmihiisu ha ku qancaano, ciddiisu caloosha hugu qabowdo, tus Gabdhihii maanta ooyaya banaanka oo taagan oo dhaho hooya meel kastaan tag, meel kasta waa nalaga soo raacdayna, ma joogaan le. Aabahood intaad geyseen? Ilaan asoo shaqadii joogaa daftireen, intaad geyseen? Dalkiisii hooyo ayaa lagu cabiidsanayaa, dalkiisi hooyo uu ku dhashay oo maantay ummadaas ugu nasteexeynayaad ku cabiidinaysaa. Ilaahay ayaa idinka hoos galnaye, Ilaahay xaqa haydan tusaan leeyahay insha Allahu. Hadday fiicnayn shabakada, hadday si fiicnayn waa la iska damina. Marka insha Allahu shabakada iga xun, Ilaahay hadduu yiraahdo kala share gareeya idin leeyahay. Heer Nabadyo Nolol, shabakadayda xoogaa cariiri cariiri ah, share gareeya. Ilahay dowra labadaas kelmadoodaan usoo galay inaan shiiqaas maskiinka aan u hadlo, yah, oon uga hadlo Muuse Handaraab, Muuse Biixi. Muusew Ilaahay ka baq, Muusew Ilaahay ka baqa, shiiqa soo day. War Muusew Ilaahay ka baqa, shiiqa soo day. Shiiqu waa nin Somalilander ah, Somaliland ah, yaa shiiq Soomaaliyeed waayo, ummadda dhan indho u ah. Soo deeyaan ku leeyahay, free soo day shiiqa, day shiiqa, meehad gashata kasoo bixi. Haddaad Etoobiya aad xukumaysid oo qofta Etoobiya wax ka sheegto ama aasaad yeesho aad nab sii haysidna, noo sheeg, noo sheeg. Soomaali dhinac kastaa lagu gondhasadaa oo lagu dhamaystaa oo lagu dilaa oo lagu silciyaahe. Ilaahay ayaa sabixi doono, calankaasaana idin hiilin doono, buluga buluga ayaa idin hiilin doono insha Allah. Yoomal ayaam oo ka biglaynaa Hargeyso, yah, adoo joogtid oo calankaas Hargeysa ka biglaynaa. Muusow ogaaw taas insha Allah haddii Ilaah yiraa. Marka waxaan leeyahay intaas haddaan uga baxo heer Hargeyso, warshiiqiina dhexda u xirtee mudaaharaad sameeyaan idin leeyahay. Ilmaha hooyooyinka iyo hooyada ooyeysa u danaaniya. Heer shacabka heer Somalilandow, ma hadli kartin, waydan ogahay, laakiin waxa waaye haddaad qaftaada maanta adigu garabsin, garab heeli mayso qafta. Iska qaada, iska dulqaada rajiinada, iska dulqaada rajiinada meel kasta fadhiyo, Puntland fadhiyo, Hargeysa fadhiyo, Jubbaland fadhiyo, dhibaatooyinka dadkeedu ku hayo iska dulqaada. Heeryada hal maraa la tuuraa, wallahi heeryada hal maraa la tuuraa. Hadday kor u booda labo ay xabad idinkaga ridayaan, caalamkaana arkaya. Heeryada iska qaada, wallahi mashaaciqidiina la xasuuqaya, gabdhihiinaana loo soo dhacaya. Waa gabdhaha xataa meeqaan aragnay gabdha la dhakaariyayo, la dilayo, ooyaay. Yah, seed calankaas u haysataa? Wiil arday oo jaamacad ka qalin jabiso, hooyadiis oo heer Puntland oo hooyadiis maanta ay indhaha ku kuula laheyd, waatan calanka funaanad buluugahoo wato bac lagu siiyo, shaarica dhexdiisa la dhigo. Aad baan uga ooyoon uga hadlay. Yah, marka dowladu ma jirto meeshaase, odagaas iska dul qaada rajiimka ahaan idin leeyahay. Ilaahay hadduu yiraahdo Muuse Handaraab ha la iska dul qaado. Heer Somalilaney, wixii mucaaradna soo dhex gala inta insha Allah, wixii toosanna dalkaas wadaadkaas u hiiliyaan idin leeyahay. Marka intaas haddaan uga baxo heer Hargeyso, waxaan leeyahay heer Nabadyo Nolol guula noo soo hoyatay. Waxa waaye lilaahi laqdaba meel islama marto. Yaa lilaahi daradii ay wadeen, yaa gobol walbaba waxaa waaye calooshaydaa furta, waa jeebkayga, boorsada ma ii furan tahay, iigu soo rid, iigu soo rid. Xataa lacag qaymo laho weyn ba hadday dalka ku gadahayn, xaa kaa biilaad ama qofta 3000, 4000 aa la sheego waayo dollar, $4000, $5000 ayaa dalka ku burburihayseen. War masiibadan Ilaahay boqorkaa hanaga dul qaadee. Waxaan idin leeyahay odayaalaha ayaa lagu xil wareejinaa. Saan hadda ay warku isoo gaaray, odayaalaha in loo dhiibayo odayaal. Yah, aqalka sare waa aragna tuugadii la kala kacdo malxiisyooyinka keeneen oo caalamka nalaga yaaban yahay. Adinkuna ha noqonina odayaalow, haddaba kicinina idin leeyahay. Dalkiina u danaaniya, waxaad noo soo bixisiin muxuu wato xildhibaano dalkooda iyo dadkooda wax u taraya usoo bixiya oo u doortaan idin leeyahay, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorto insha Allah. U hiiliya odayaalahow, tuugadii waa aragne, u hiiliya adinkana idin leeyahay. Intaasaanu uga bixi doonaa insha Allah. Sheerkaiyo leegana iigu sii dhufta. Ilaahay dow yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.